Halkani waa roundaboutka ugu weyn magaalada Nairobi, Globe Cinema la yidhaahdaa. Waad arkaysaan, baabuurtu aad bay u yar tahay, dhaqdhaqaaqii dadkana maba jiro ayaa la odhan karaa. Magaaladu maanta way deggan tahay ilaa iyo hadda ogaalkeenna. Wax dhiba lama soo sheegin, inkastoo meelaha qaar cabsi laga qabo, balse dareen baa taagan oo shacabkii magaaladan ka shaqaysan jiray, hadday ganacsato ahaan lahaayeen ayaa haddii dad xafiisyada u soo shaqo tagay ahaan lahaayeenba, maanta gebi ahaanba magaalada way ka istaageen. Roundaboutka baan idinku wareejinayaa Globe Cinema ee bartamaha magaalada ku yaallay, si aan idin muujiyo ood u ogaataan xaaladdu siday tahay. Dhib kama jiro, dadku ma socdaan, qof qof baad arkaysaa. Dhulkan oo dhan mashquul buu ahaan jiray maalmaha caadiga ah. Dadku waxa ay ka cabsi qabaanna waa inuu dhib soo gaaro, inkastoo badanaa meelaha mudaaharaadyada ay ka dhacaan aysan halkan ahayn, haddana dadku waa dareen u joog. Qof qof baad arkaysaa, laba laba qof. Bartamihii magaalada ayaan hadda sii gelayaa. Roundaboutkii waan ka soo dhammaaday Globe Cinema. Waxaan jeclahay inaan idin geeyo waddooyinka ugu caansan uguna mashquulka badnaa magaalada Nairobi oo maanta haawanaya. Jidkan aad hadda muuqaal ahaanta u arkaysaan, gaadiidka dadweynaha PL-ka iyo gaadiidka sida gaarka loo leeyahayba aad bay u isticmaali jireen. Haddeerna waad arkaysaa laba, saddex, afar gaari baad arkaysaa. Baabuurtii PL-ka ma jiro warkooda. Waxaan ku dhacayaa bartamihii magaalada, gaar ahaan meelaha ay Soomaalida u badan tahay ama u badnaydba markii ay Nairobi ahayd caadiga. Waa kaasaa waddadan, waa waddadii masaajidka weyn ee Jaamiya Mosque gelaysay, beertii Jeevanjee Garden waatana waad arkaysaan. Halkan waa goobihii beecmushtarka ugu waaweynaa. Dukaamadii ganacsiga oo dhan way xiran yihiin sidaa idiin muuqda. Bangiyadiina iyagana way xiran yihiin. Marka waan idinku soo wareejinayaa waddadan kala ilaa Koinange Street aan la soo wareegayaa. Waad arkaysaan, qof qof yaa socda. Aan ka istaago ninkan, xamuul buu wadaa, alaab culus buu wadaa. Dukaamadii way xiran yihiin, inkastoo dhowr bangi aan arkayo furan. Waddadan waa waddadii ugu mashquulka badnayd. Askar baan halkaa ku arkayaa oo burar wata. Waa dhib ma jiro, laakiin waa iska diyaar garoobayaan. Mootooyinkii dadka qaadaya boodhaboodhada u muuqata. Waa kaa askarta haddaa idinkugu qabto, burar bay wataan, tear gas baana garbaha ugu suran oo ujeedaan, laakiin buuq kama taagno hadda halkan. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka ugu dhaqdhaqaaqa badnaa. Marka waad arkaysaan, NYS baa la yidhahdaa, waa guulwadayaashii waddanka, iyagana burar wata. Masjidkii Jaamiya Mosque ka ah ee mashquulka badnaa waan la soo wareegayaa. Marka ilaa iyo Koinange Street yaan aadayaa. Waad arkaysaan laba askari oo NYS ta askarta loo yaqaano, burar bay wataan. Dukaankaa waa furan yahay. Waan la soo wareegay. Waxaan rabaa inaan idin geeyo waddadii Koinange Street oo iyadana ka mid ahayd waddooyinka ugu mashquulka badnaa. Suuqii City Marketka waa kana ee hilibka iyo beec mushtarka kaleba uu ka jiray. Cillo weeyaan wataa waa arkaysaa Nairobi bartankii baan hadda taagnaa. Marka wadnihii magaaladan taagnahay haddeer, waddadii Koinange Street ee caanka ahayd, gurigii Chester House wakaasaa aad u jeedaan. Marka mashquul ma jiro, traffic jam ma jiro. Koinange Street wataasaa aan halkaa ku qabto. Waxaan aadaynaa marka Uhuru Highway yaan ku dhacaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Meelahan waa meelihii ugu mashquulka badnaa. Gurigii dheeraa ee Barclays waa kaa, waa cidlo. Parkingkii hataa waa cidlo, waad ujeedaan, wax gaari ah oo parking yaallo ma lahan. Absa Towers ama gurigii Barclays Bank Towers la oran jiray waa kaasaa ujeedaan, waa cidlo. Meeshan waa meeshii parkingka ahaan jirtay, haddana la owday. Hotelkii hore Grand Regency ee xirmay yaa isna halkaa ah. Marka waddadii caanka aheed ee Mombasa Highway aan hadda ku dhaceynaa, ee korna express wayga uu ka marayey. Marka ganacsi ma jiro, beec mushtar ma jiro, dhaqdhaqaaq kale ma leh, xafiisyo furan ma lahan. Mombasa Highway wataa waa haawanaysaa, aad mooddo in lagu kala guuray. Mombasa Highway aan hadda ku soo dhacay. Marka ilaa waxaan idin geynayaa Haile Selassie Road.
Meelihii ugu caansanaa gurigii Nyayo House oo ka ah ee dowladda ay xafiisyada badan ku lahayd waa cidlo. Roundaboutyadii ugu mashquulka badnaa waad ujeedaan, kala wareegii waa kaas, waa iska cidlo, ood iska dhex soconaysaa. Mombasa Highway aan hayaa weli. Laba gaari oo xamuulaan arkaa oo kuwa carrada iyo dhagxaanta qaada. Wataa xaafaddii ama waddadii ay ebirka tahay. Aqalkii baarlamanka ayaa halkan ku qabsan, inkastoo inta badan dhib ka dhicin dhulkan ay dowladdu degan tahay. Halkaasa compoundkii aqalkii baarlamanka, beertii Uhuru Gardenna wataa laamiyeeriga lagu wareejiyey. Waddadan waxay ka mid ahayd waddada ugu mashquulka badan ee dhowrka saacadood lagu jiri jiray. Waa cidlo. Waan la wareegayaa marka, qaybihii dowladdan aadayaa ay dowladda deganeed ayaan la wareegi doonaa. Mombasa Road way sii soconaysaa, halkaasay sii aadaysaa. Compoundkii ama xayndaabkii aqalka baarlamankaan la soo wareegay. Gurigan waa guriga ay xubnaha baarlamanka xafiisyada ku leeyihiin.